Dalkan lagama aqbali karo muddo kororsi xaaraan ah. 13-ka Noofembar haddii inta ka horeysa lagu heshiin waayo muddo kordhinta iyo sida iyo doorashadooyinka madaxtooyada sida loogu diyaargaroobayo, marna aqbali mayno muddo kordhin sharci darraa.
Cabdirashiid Cabdi Jaamac, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta si gaara ugula hadlay gudaha magaalada Boorama telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, arrinta u dhaxaysa golayaasha guurtida iyo wakiilada, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Aad iyo aad marka hore u salaamayaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV iyo shaqaalihiisa sharafta leba. Xaaladda guud ee dalka waynu ognahay halka ay marayso. Maanta 30 sano, 31 sano oo Somaliland jirtay, cabsi weyn baa waxa weeyaan soo wajahday shacabkii Somaliland. Sababta ugu weynna waxa weeye xeerarkii iyo shuruucdii aanu samaysanay oo waxa weeyaan xukuumadda hadda joogtaana aanay ku dhaqmin, golayaashii sharci dejinta ee aynu dooranay, codka kusoo saaranay muddo sanadka hora, xeerarkii ay soo dejiyeenna golaha guurtidu sida ay ka yeeleen waynu ognahay. 30-kaas sano oo 20 sano ay Somaliland, 22 sano Somaliland dimuqraadiyad tirsanayso, waa markii u horreysay xeerar golaha sharci dejinta ee golaha wakiilada ka soo baxay ay golaha guurtidu si sharci daraa u celiyaan. Taas anugu ku dheeraan maayo, dee dad baa sharcigeyga iyo shuruucdeeda bartay, dad baanu u xil saaranay. Anugu waxaan aad iyo aad u adkeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo inta badan lagu tilmaamo inay yihiin ama dee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu dadkii u horreeyey ee SNM-na ku biiray inuu ahaa wasiirka arrimaha guduhu, madaxweynuhuna muddo badan kasoo shaqeynaya SNM-ta iyo jabaadiyii dalka, muddo badanna soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, oo xaaladda dalka aan cid looga sheekeynaya aanay jirin, inay maanta iyagii hormuud u noqdeen in dalka ay sharci darro iyo fawdo u horseedaan. Waynu ogeyn iminka mudaharaadadii u dambeeyey inta qofay nagaga dhimatay si sharci darraa oo sharaf xumaa oo sumcadda Somaliland hoos u dhigtay ayay dadkaasi ku geeriyoodeen. Waynu ogeyn wasaaradda arrimaha guduhu waxay fasaxday in mudaharaadada xafiisyada lagu qabsado, xisbiyada mucaaradkuna xafiisyadooda ayay ku abaabusheen, halkaasayna dadka kula hadleen. Xukuumaddii iyo ciidankeyga oo dee weliba xukuumadda ka amar qaadanaya waxay si badheera u toogteen dad muwaadiniina oo aan Allah u naxariistay leenahay, dee sharci daray ku dhinteen. Taas cidi waxa weeyaan ma diidi karto. Ilaa iminkana waxa weeyaan dowladdu kamay bixin apologize. Taasi waxay noqonaysaa in dee qof walba sharciyadda gacanta ku qaato. Dowladda waxaan u xilsaarnay inay sharciga inoo ilaaliso. Haddii dowladdu sharciga ku dhaqmi weydo, dee qof walba sharciga isagoo ku dhaqmi maayo. Dowladda ayaa laga rabaa inay sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta ilaaliso. Xukuumadda hadda joogta iyo xisbigaygu waxaa laga kari laayahay, laga furfuri laayahay, waar xeerka doorashooyinka madaxtooyada ayaa inoo diyaaray, doorashada madaxtooyada noo qabta. Ilaa iminka madaxweynuhu ka meereysanayaa, waxa uu waxa weeyaan ka dhaga adeygaya in 13-ka Noofembar ay kaga eg tahay muddadii 5ta sano ahayd ee uu xaqa u lahaa ee la doortay. Afkaarta xisbiga, dee xisbigayga Wadani iyo asxaabta qaranku waxa weeyaan in 13-ka Noofembar haddii lagu heshiin waayo doorasho madaxtooyo inaan muddo kordhin ay cid gaara wadato aan la aqbalin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada asxaabta qarankana, aqbali mayno sharci darro xukuumaddani ku dhaqmayso. Waxaana leenahay kama shaqaynayso dalkan sharci darro.
Cabdirashiid Cabdi Jaamac, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan axsaabta mucaaradka oo muddo ku xidhan xabsiyada dalka iyo qaar ka mida muwaadiniin reer Somaliland oo lagu soo xidhxidhay mudaharaadadii dhowaan dalka ka dhacay.
Ilaa iminka waxaa xidhan muddo 2 bilooda ku dhowaad dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah oo asxaabta qaranka madaxdooda ahaa, dad shacaba oo waxa weeyaan si salmiya mudaharaadiyey, kuwa aan mudaharaadayno guryahooga laga soo qabsaday. Waxaan leenahay xukuumaddu sharciga ha kusoo laabato. Dadkaasi xaqdaray ku xidhan yihiin, sharci daray ku xidhan yihiin. Waxaan ku adkeynana, ku celinayna mar walba, dalkan fawdo iyo amni darro ay xukuumaddu wato laga yeeli maayo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Borama.